Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waana wanaagsan dhammaantiinba meel walba aad dunida ka joogtaan. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka Dunida iyo Haatan. Qodobada aad ku daawan doontana waxaa ka mid, haddii Alla ka dhigo, madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump oo si yaab leh ugu jawaabay hadalhaynta ka dhalatay qaabkii looga saaray wadanka Turkiga kadib markii shirkii NATO uu dhammaaday bishii lasoo dhaafay. Isaguna si kulul ayuu uga hadlay. Barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Dowladda wadanka Iiraan oo iyaduna si kulul uga hadashay wadahadalada ka soconaya Masqat, caasimada wadanka Cumaan. Sarkaal sare oo ka tirsan ilaalada kacaanka wadanka Iiraan ayaa sheegay muddadii dagaalka ba'an Maraykanka iyo xulafadiisa Iiraan ku qaadeen hubkii ay isticmaaleen iyo qudradda ama awoodda dowladda wadanka Iiraan ilaa iyo hadda baaqi u ah. Barnaamijka kusoo qaadan doon haddii Alla ka dhigo. Maxay ra-iisul wasaaraha wadanka Jabaan ka codsanaysa Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan? Barnaamijka kusoo qaadan doon haddii Alla ka dhigo. Waxaa kaloo barnaamijka kusoo qaadan doonaa boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo Xuutiga oo xaalkoodu meel qaraar uu marayo. Waxay u muuqataa Sacuudi Carabiya inay isdhiibtay. Niyad jabka muxuu yahay? Barnaamijka kusoo qaadan doon haddii Alla ka dhigo. Ma dhaba in Masar iyo Sacuudi Carabiya xaaladoodu ay tahay mid aad u liidata oo xiisad culus ay ka dhexayso? Maxay ku dagaalameen? Tabarba ma hayaane labadoodaba. Barnaamijka ayaa kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Qodobadaasi iyo hadba wixii deg deg ah soo kordhayo, dagaalo Libnaan dib ugu soo cusboonaaday iyo ayaan soo qaadan doonaa. Aad baad u mahadsantihiin, soo dhawaada. Haddii ay tahay markii kugu horreysay oo aad soo booqato, fadlan Magool Media subscribe si la wadaag saaxiibadaada, rukumo oo mar walba noqo daawado goobjooga dhacdooyinka caalamka ka dhacaya, goortay dhacayaan, halkay ka dhacayaan iyo siday u dhacayaan. Aad baad u mahadsantihiin. U duceeya dalkeena Soomaaliya inuu Ilaahay ka dhigo kan ugu xooga badan uguna dhaqaalaha badan qaaradda Afrika. Soomaaliya oo dowladda ama qaaradda Afrika ugu awood badan uguna dhaqaalaha badan ayaanu Ilaahay weydiisanaynaa. Dowlad muslim oo sunno ah, madhabkeedu Shaaficiye yahay, hogaamiyaal Cumar ibn Alkhadaab iyo Khaalid bin Waliid iyo Saalaxdiin Alayuubi iyo Cumar ibn Cabdilcasiis oo kale ah ayaanu Ilaahay subxaanahu watacaala ka baryaynaa. Dadka muslimiinta ah ee xanuunsanaya meel kasta ay dunida ka joogaan caafimaad taam ayaan Ilaahay uga baryaynaa. Ila adaalimiina waalfaajiriina waalmujrimiina, dadka muslimiinta ah ee mujrimiintii, munaafiqiintii, gaalada ay xabsiyada ku cadaabayaan, Ilaahay subxaanahu watacaala ha ka soo sii daayo, dembigooda ha dhaafo, eheladooda samir iimaan Allah ha siiyo. Qof kastoo madluumoo dunida jooga Ilahay dulmiga ha ka dulqaado. Waxaa kaloo adinkuna idin leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Mar walba aragtidiina waan akhriyaahe. Inta aad dunida nooshihiin gobonimo ku noolaada, aakhirana godsan biidn illaah. Waa hagaag. Madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump ayaa si kulul ugu jawaabay doodo 48-dii saac ee lasoo dhaafay si weyn warbaahinta markaasi u qaada dhigaysay oo ku saabsanaa qaabka madaxweyne Donald Trump uu markaasi uga baxay wadanka Turkiga. Inkastoo Iiraaniyiintu sheekadaasi si weyn ugu raaxaysanayaan, islamarkaana ay garwaaqsanayaan halista ay leeyihiin ciidanka ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah Iiraan, in madaxweynaha wadanka Maraykanka ay ku qasbaan baabuur kuwa cuntada lagu qaada in lagu safriyo, weliba sidii tahriibiyaal kasoo tahriibaya inta udhexaysa wadanka la yirahdo Algeria iyo Libya inta udhexaysa oo kaleeto, sidaas oo kale in gaari cunto lagu daabulo Donald Trump lagu soo daabulo. Iiraaniyiintu waxay si niyadda raalli ugu yihiin sida dowladda wadanka Maraykanka hogaankeeda ugu sarreeya uu welwel ugu dareemayo iyo sida Iiraaniyiintu looga cabsanayo. Taariikhda waa markii ugu horeysay oo guulaha iyo niicawda bidhaan ee markaa geesinimada iyo dulqaadku ay leedahay iyo guushu ay sidato ay Iiraan usoo carafto. Laakiin madaxweyne Donald Trump ayaa dafiray in diyaaraddaasi looga qaaday, waxaana uu sheegay diyaaradda ay leedahay dowladda wadanka Turkiga in halkaasi looga qaaday. Erdogan ayaa yidhi diyaaradaha dowladda wadanka Turkiga waa kuwa casriya, waana kuwa la isku aamini karo weeye, ayuu yidhi madaxweyne Rajab, madaxweyne ninka la yidhahdo Donald Trump. Waxaana muuqanaya in Donald Trump uu dafirayo inuu markaasi gaari kuwa cuntada qaada uu kaga baxay haddii aan labakuuroo yahay wadanka Turkiga. Sida telefishinka Aljaziira waaxda af Ingiriisiga ay warinaysana, Donald Trump waxa uu leeyahay amniga diyaaradaha Turkigu waa kuwa aada u sarreysa, sidaas daraaddeed ma jiraan, ayuu leeyahay, wararka kuturkuteenka ee warinaya in markaasi gaari noocaas lagaga qaaday wadanka la yidhahdo Turkiga. Madaxweyne Donald Trump ayaa wuxuu sheegayaa go-aankaasi inuu ahaa uu isagu ku raacay diyaaradda NATO iyo shirki wadanka Turkiga mid aada muhiim u ahaa. Waxaana uu sheegay diyaaradaha Turkigu in ay leeyihiin markaasi adeeg amni oo aada u sarreeya. Washington Post ayaa daabacday in madaxweyne Donald Trump laga tahriibiyey markaasi garoonka magaalada Ankara ee caasimada wadanka Turkiga, isagoo la saaray gaari aanay munaasab ku ahayn haddii laba ku rooyay madaxweynaha Amerikana. Dhinaca kale, waxa iyaguna dood culus wada shaqaalihii iyo dadkii kale iyaguna diyaaradda Air Force One ee madaxweyne Donald Trump laga tahriibiyey saaranaa, waxayna ku dacweynayaan Donald Trump in naftooda uu dayacay oo iyagu gaashaan laga dhigtay. Sidaasay daraaddeedna madaxweyne Donald Trump in diyaaraday uu muujiyay inuu saaray islamarkaan uu ka degay naftiisu badbaadsaday. Laakiin Dadka diyaaradaasay saarana wax dani aan laga gelin. Marka waxaa laleeyahay gudaha wadanka Maraykanka buuq iyo foodo culus oo arrintaasi la xiriirta ayaa Donald Trump wajahaysa. Dhinaca kalena, madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump ayaa la weydiiyey in mar kale uu markaa xilka isku soo taagi doono 2028-ka. Waxaana uu yidhi, inkastoo arrintaas way adag tahay, laakiin haddana madaxtinimadu waa wax aad u qurux badan weeye, ayuu yidhi. Aniguna waan jeclahay, laakiin sharciga wadanka Maraykanka lama ogola arrintaas, aad iyo aad ayay u culus tahay. Waxaa kaloo uu leeyahay, waxaa jira weli kuwo badan oo idhahaya waxaa tahay madaxweyne adag in nin laandheer ah oo aan dhinaciisa balaaye ka lalmane, waxaad mar labaad u tartantaa bal inaad isku daydo xilka madaxweyne ama mar saddexaad, laakiin waan ogahay, ayuu yidhi, arrintaas sharciga wadanka Maraykanka aad ayay uga adag tahay. Wagaag, intaasna madaxweyne Donald Trump ayaa leh. Taliye sarkaal sare oo ka tirsan mas-uuliyiinta ku sarsaraysa Jamhuuriyadda Islaamiga ah Iiraan oo la yidhahdo Maxamed Ridaay, islamarkaana ka tirsan la taliyaasha sare ee hogaamiyaha ugu sarreeya Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, Aayatullaahi Mujtaba Cali Xuseen Khamenei, ayaa waxa uu sheegayaa in 75% awoodda militariga wadanka Iiraan ay weli diyaar tahay. Waxa uu sheegay wax ka yar 35% oo keliya in ay u isticmaaleen, islamarkaana ay ku baabi'iyeen awooddii dowladda wadanka Maraykanka. Hubkeeni weerarka iyo difaac marka la isku daro, 75% awoodeenna weli waa dhisan tahay, ayuu yidhi. Inta kale aan isticmaalnayna waa hore ayaanu kaalintooda buuxinay, ayuu yidhi Maxamed Ridaayi oo ka tirsan markaasi xafiiska hogaamiyaha ugu sarreeya Jamhuuriyadda Islaamiga ah Iiraan. Waxa uu yidhi 35% wax ka yar inaan awooddii Maraykanka iyo maleeshiyaadka burcada lagu daray dalal badan oo Carabeed oo weerarnala ku soo qaaday inaan dhulka markaasay jilbaha u dhigno waa taariikh, ayuu yidhi, iyo waqti badan oo samira kadib inaan si yaable u guulaysanay. Hadda dowladda wadanka Maraykanka marna nabad kama baryayno haddii Ameerikaanku iyagu ay colaada door bidaan. Wuxuu yidhi, Iiraaniyiintu haddaan nahay waxba dhulka nagama yaalaan. Waxaa kaloo la gurinaya dowladaha Turkiga iyo Iiraan in si weyn ay ugu welwelsan yihiin xuduudda u dhexaysa labada dal ee dhinaca Kurdiyiinta, in laga welwel qabo in ciidamo caloosha shaqaystayaal ah oo dowladda wadanka Maraykanka iyo mukhaabaraadka dibadda maleeshiyaadka burcadda ee duulaanka ah inay abaabuli karaan, halkaasna laga soo geli karo. Dowladaha Turkiga iyo Iiraan ayaa mas-uuliyiin sare oo ka kala socota magaalo u dhexaysa xuduudda labada dal way kulan ku yeesheen, weliba dhinaca iyo wadanka Iiraan ku taala. Waxaana la werinayaa kulankaas inuu ahaa mid si weyn looga arrinsanayo sidii laga yeeli lahaa haddii ay jiri karaan dabcan koox maleeshiyaad oo Kurdi ah oo isku dayayo in Turkiga ay soo weeraraan ama ay dhinaca wadanka Iiraan weerar ku qaado. Marka arrintaasna meel culus ayay taagan tahay. Dhinaca kale, Boqortooyada Sacuudi Carabiya ah ayaa dhibaato culus kala kulantay weerarkay ku qaaday Xuutiga, waxaana hadda xaaladda marba marka ka dambeysa muuqanaysa sida laleeyahay Sacuudi Carabiya xaalad culus inay ka jirto. Xogaga reer Yaman ayaa duqiimaan kala joogsi lahayna ku haya, iyadoo weliba wasiirka arrimaha dibadda xukuumaha fajistaha ee shanta qof, xukuumadda fajistaha ee shanta qof ka kooban ee gunta ah ee fadhigeedu yahay magaalada Sanca, ay tilmaamayso in Xuutiyiinta hal weerar oo keliya ay adeegsadeen 30 gantaal oo balostiga. Waxaa kaloo ay weerarayaan diyaarado drone soo isqarxinaya in saldhigyada militariga Sacuudiga iyo carooshadu shaqaystayaasha Sacuudiga ay ku xamaalato si ba'an loo garacay. Waxaa si yaable loo garacay dekeda magaalada la yidhahdo Almakha oo markaasi ku taalla Koonfur Galbeed Jamhuuriyadda wadanka Yemen. Waxaana hadda Sacuudi Carabiya ka fikiraysa sida laleeyahay laguna siinayaa talooyin muhiima in si deg dega isaga soo baxdo wadanka Yemen. Awoodda xogaga Xuutiyiinta ayaa noqday kuwa aan la dhayalsan karin, Sacuudi Carabiyana runtuu sheegay. Xuutiyiinta ayaa ku guulaystay in albaabada ay u laabaan shirkadihii shidaalka iyo dhuumihii iyo maraakiibtii shidaalka daabuli jirtay iyo Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Sacuudigu maalin kasta 5 milyan oo fuusta ayuu dhoofin jiray, laakiin tan iyo horaantii bishii naga dhammaatay ilaa lyowm iska daa waxa la dhoofiya, xitaa maraakiibta Sacuudi Carabiya ma maraan meelaha u dhow gacanka la yidhahdo Baabaalmandab. Ra-iisul wasaaraha wadanka Jabaan ayaa sheegtay in Iiraaniyiintu ay ka codsatay inay ka caawin karaan, ay markaasi ka caawiyaan weerarada markaasi Baaba Almandab lagu qaadayo. Lama garan karo. Gabadha la yidhahdo Saniya Takajkaj, gabadha la yidhaahdo magaca huma wuxuu ayaa waxay leedahay Iiraaniyiintu waxay saameyn ku leeyihiin, bay tiri, gacanka Baabaalmandab. Sidaas daraaddeed waxaan ka codsaday, bay leedahay, inay ka caawiyaan inaan maraakiibta Jabaan la weerarin kuwaas oo maraya gacanka Baabaalmandab. Dhinaca kale waxaa laga wadaa hadda nagala hadlo Xuutigu, adinka ayaa xulafa tihiin, maraakiibtana yaan la weerarin weeye micnaha oo buuxa. Waxaana ay qadka telefoonka kula hadashay gabadhan ee ra-iisul wasaaraha ama iraade gabadha wadanka Jabaan ra-iisul wasaaraha ka waxay oo la yiraahdo Saneeye. Waxay telefoonka kula hadashay madaxweynaha Jamhuuriyadda Islaamiga ah Iiraan Mascuud Bishiktaan, sida uu werinayo telefishinka Aljaziira qaybta af Ingiriisiga. Marka waxaad moodaysaa Jabaan durbaba inay garawsatay ama ay rabto inaan maraakiibteeda bariga dhexe maraya la weeraray. Hase ahaatee waxaa laleeyahay dowladda wadanka Iiraan waxay sheegtay Xuutigu inay yihiin awood madax bannaan.
Hase ahaatee, haddiiba ay hawshaasi geli karaan, ay ku caawin doonaan maraakiibta dowladda wadanka Jabaan in la weeraray. Laakiin sideedaba Xuutigu maraakiibta Sacuudi Carabiya mooye cid kale maba weeraraan. Laakiin markab kasta oo Sacuudi Carabiya ay sheer ku leedahay ama kuwa shidaalka ka shaqeeya ma mari karaan gacanka Baabaalmandab iyo xitaa badca, sida warbaahintu ay warinayaan. Diblomaasiyiin sare u dhashay wadanka Turkiga ayaa booqday wadanka Masar, ayaa booqanaya laleeyahay, ayaa qorsheeyey in booqasho ay ku tagaan wadanka la yihahdo Masar. Xaaladda u dhexaysa Sacuudi Carabiya iyo Masar ayaa aada u taagtaagan sida laleeyahay. Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa si weyn uga caraysan xiriirka Isutagga Imaaraadka Carabta, Israa'iil iyo ka dhexeeya wadanka Masar. Sidaasay daraaddeed marka waxaa lala wariyaa Sacuudi Carabiya inay ka cagajiidayso ururka dhowaantan ay ku dhawaaqeen saddexdaas dal in Masar ay kusoo biirto. Masar qudheeda raalli kama aha, laakiin wufuudda sare ee dowladda wadanka Turkiga ka socda ayaa la werinayaa inay isku dayayaan bal in ay dhexdhexaadiyaan markaasay dowladda Sacuudi Carabiya iyo sidoo kaleeto xukuumadda wadanka Masar, sida ay werinayso wakaalada wararka dowladda wadanka Turkiga ee la yidhaahdo Anadolu. Hakan Fidan ayaa la filaya in uu gaaro magaalada la yidhaahdo caasimada wadanka Masar ee Qaahira, waxaana laga wada hadli doonaa sida laleeyahay, mararka qaarna socdaalkiisa la xiriira 15-ka qodob ee la xiriira magaalada Gaza iyo qodobada kale lamida waan arki doonaa. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan ayaa sheegay in magaalada Gaza iyo Libnaan ay miiska wadahadalka saaran yihiin. Lagama yaabo annagii Maraykanka inaan wadahadal deg dega qaadano, buu yiri, ilaa iyo in xal laga gaaro duqeymaha iyo weerarada lagu qaadayo magaalada Gaza iyo koonfurta wadanka Libnaan, ayuu yiri wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Islaamiga ah Iiraan, Cabaas Caragji. Iiraan ayaa wacd ku martay marna inaanay ka tegi doonin xogaga walaalaha reer Falastiin. Waxyaabaha hadda sida weyn la isku mara laayahayna waxaa ka mid a Israa'iil inay joojiso duqeymaha ay ku hayso magaalada Gaza iyo sidoo kaleeto koonfurta wadanka Libnaan, halka Iiraaniyiintu awood iyo xog militari ay ku hanjabayaan wadamada Turkiga ugu horeeyo Masar iyo Sacuudi Carabiya ay markaas ku xigaana waxay ka shaqeynayaan sidii Falastiiniyiinta hubka looga dhigi lahaa, Israa'iiliyiintana loo hubayn lahaa, ugu dambeyntiina maleeshiyaadka burcadda ee duulaanka ay ugu guuleysan lahaayeen guud ahaanba qabsashada dhulka barakaysan oo ugu horeeyo masjidka barakaysan ee la yidhahdo Masjid Al Aqsa. Waa hagaag, wararkani waxay kusoo kordhay saaxiibadii waan idinla wadaagi doon haddii Alla ka dhigo. Adinkuna aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ka dhiibta muuqaalka aragtidiina haddii Allaba ku roon yahay. Wixii kale oo warar soo kordhana barnaamijyada soo socda ayaad ku maqli doontaan haddii Alla ka dhigo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Inta ka horeysase waxaan idin leeyahay nabadgelyo.